Marka waxaa laga caawinayaa caruurtan buu wuxuu yidhi qoladaa u tag, ha kaa caawiso tigidhada, ayaga kaasoo bixinaya. Gabadhan warwariya stress baa ku furmay oo qoladii tigidhadii wixiiba u tegi weyday. Adigu ninkii markay aragtay gabadh inuu waxba qabanay, wuuba soo duulay iyadaan ogeyn. Waa ninkeedii.
Muu soo duulay?
Wuu soo duulay.
Hadda adagta marka hadday xaaladu jeexjeexi doonaan Foosiye Gaabo. Imisaa sugaya inay Foosiye Gaabo xaaladu jeexjeexaan? Gacanta soo taaga, ku soco.
Markaasuu la soo hadlay: xaggaa degan tihiin? Waxba qabsan kari maysid, qof jilicsan baa tahay, maxaa kugu dhacay? Bal waxaan rabaa inaan intaa 30-kaa cisho intuusan hawshaasi igu ballaarin inaan wax idiin qabto, idinka xeeyo. Hawbay soo tiriyo waata adu markaa caanihii way kasoo yaraadeen gabadhan, caana ma laha oo irbaday iskaga dhigtay. Waxa stresska ku hayay waa caanaha naasaha ka imaanaya. Halkan ha u tiri naya, markuu kugu yidhaahda ilmahan yaa dhalay? Anigaa dhasho. Ilmo maa dhalay? Haa, gabadhaada yareed wataa, hayso gabadhaada, waa gabadhaada yar, waan kuu soo koriyey, intaasay kuu jirtaa. Maxaan ku dhahdaa, anigu waan tegayaa, hooyadan anaa wax walba u sheegaya, ilmahaaga hayso.
Inkaariga ku dhacda.
Cabdiqaadirow, ninkiiba u yeedha anuu habeen maqlaya, labadeeda dhagood ku maqlaya, waa ninkii gabadha yaree kale soo aasay. Waxay ku tiri in adeerow, gurigaygu hadduu caawa dumo, aduu kugu dumaya adiga dartaa, hadduu dhismana dartaabuu ku dhismayaa. In adeerow, gurigayga ha iga duminin, lugahay iskaga qabsata. In adeerow, gabadhaa yarbaa gabadhaa dhashay oo caddaynteedii waan hayaa. Gabadhaa yaree kalena waxa weeyaan gabadh kalaa dhashay. Gabadhan yar markaa gabadhii dhashay way cabsatay, anaa kasoo aasay, arrintan way adkaatay. Waxaad samaysaa, ninkaygu hadduu ku weydiiyo, dee tan caddaynteedii baaba lahayay, taas ha soo hadal qaadin. Waayo gabadh yaroo shabada oo maxaan ku dhahdaa waalidkeed ka qarinaysa ayaan ilmaha kasoo qaaday oo aan sidhi u hay, ilmihii wuu dhintay. Inaadeero, gurigayga ha dumin. Inankiiba naa anigu gurigiinana faraha la soo geli maayo, afaarihiinana faraha la soo geli maayo, faraha iga qaad buu ku yidhi. Allaa lamaya. Cabdiqaadiroo, ninkeedii wuu shakiyey, ilmahan yaa dhalay? Maadaa dhalay? Aniga wii yimaadaa, heqaqaqa, waa ooyayaa, maxaa ku helay? Waxay igu tiri markaa waa lay kufsaday dhe, anigoo oo maaragtay suuqa adeega jooga oo wax doonaya. Waa lay kufsaday. Xagga lagugu kufsaday? Halkaasaa laygu kufsaday. Haye, hooyadii reerkii ma la hadashay? Maya. Maxaa ugu sheegi weyday? Hooyo telefoonka ma hayo, hooyaday hal mar inaan la hadlo waan rabaa, hooyaday inaan mar u sheego wax kasta waan rabaa. Hooyadii ma ii geyn kartaa, ma ii diri kartaa? Gaadhiga una isaar, magaalada hooyaday degantahay, gaadhiga una isaar, anaa iska tegaya. Ilmaha naadaa dhalay? Haa. Markaasay tiri waa lagu qalay intaasoo cisho. Anigu haddaan u sheego habartay, aniga ayay maaragtay dhibaataynaysaa, anigay maaragtay halkaa igu imanaysaa, waan iska garanaya, way kuluushahay. Waxaan sidhi gabadheeda aad marka ay hawshaada kuu dhamaataad gaadhi saartid. Ninkii yaab buu Ilaahay ugu soo baxay. Gabadhan muxuu yidhi, adiga maxaa kaa khaldan? Macnaha maxaa siya, maxaa kaa khaldan? Maxaa sidaadii hore normal ma tihid, sidaadii hore ma tihid. Wuxuu yidhi war jiraaba
Dhulka u dhaqdhaqaaqa, dhulka u dhaqdhaqaaqayo arkay inay gariirayso. Ku soco.
War jiraaba cakaaru iman. Ballan waxaan ku qaaday haddii aad hawshan gacan ku leedahay, wax ka og tahay inanta yar ku dhacday ood wax ka ogtahay, ballan waxaan ku qaaday inaan gacantayda kugu dili doono, kuguna toogan doono.
Walle waa fariidi bille.
Cabdiqaadir oo adigu wixii buu soo dhadhameeyey, waqti ma haysto isaga qudhiisu, stress baa ku furanoo 30 cisho keliya fiisaha wixii buu degdeg kusoo dhamaystayo. Anigii wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi ilmaha qaad, maxaan ku dhahdaa, wax walbana anaa hooyo u sheegaya, isdeji. Reer guuraya oo magaaladii hooyada guuraya buu iigu sii daray anoo ilmihii wata. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa, iyada iyo ninkeedii carruurteeda waa duuleen.
Adkaata. Haye, bal ka waran hooyo kastay haddii inantaada kuu soo noqoto iyadoo ilmo yar sidata, ma aamini leedin?
Wallahi waa xanuun wallahi. Bal hooyadaa maxaa ku dhacaya? Ku soco. Armay hooyadana kaaga darta hadhow.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka orday reerkiiba, anigu waan ooyayaa, dhowr habeen baa lasii soconayaa, anigu waan barooranayaa, anigu waan ooyayaa, ilmahaasaan dhabta ku hayaa. Dadku markay ku dhahaan wax siin baan wax siinaya, dadku markay ku dhahaan caanaha u samee baan u samaynayaa. Dadku way deganayaan, waxbay cunayaan, waxbay cabayaan. May, anigu ma degto, waxna ma cuno, waxna ma cabo. Halkiiba sidaan u ooyayay ayaa maxaan ku dhahdaa, ilmihii yaraan hooyo saa dhabta ugu saaray, qol baan hoosta ka soo xidhay, qol baan iska gala. Hooyaday way yaabanta, na ilmahan yaa dhalay? Hooyo, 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 maxaa ila soo hadli weyday? Hooyo, maxaa saa igu nacday? Hooyo, maxaa saa igu gashay? Hooyo, maxaa naagta ii siisay? Xaaladda aan ku suganahay hooyaday way yaabtay. Cabdiqaadiro, waxaan ku uri ilmahan hooye anaa dhalay, nin baa i kufsan jiray, ninna wuu i qaban jiray, gurigii ma garanaysa foosiye ayaa saa la igu galay. Markaan ku uri hooyada iigee, waxay ila tagtay Addis Ababa, ninkeedu wuu yimaaday. Hooyo iyadna ilmay dhashay. Naayada waa la qabaa, ha dhashee, adiga maxaa ku dhaca? Hooyo, saasoo dhan baa igu dhacday. Hooyo, maxaa ii siisay? Maxaa naagta ii raacisay? Saasa ii gashay. Adu hooyada way iska ooyday, waxay igu tiri hooyo aamus, waxaa qaladka oo dhan anaa iskale, hooyo anaa maaragtay ilmahayga iska dhiibay, wax kastoo kugu dhacayna ciqaabteeda inaan anigu maro weeyaan, anna ciqaabbaa maanta ii bilaabmatay. Hooyo way oyda, marka oohintii u bilaabmatay habeenii maalina ooyisay.
Oohinta waxma taraysaa marka hore qalad samaysaa.
Cabdiqaadirow, anigu ilmihii ma qabto, ma eego, lama hadlo. Waa iska fiicnaaday, ilmihii iska weynaa. 2 sannadood markaan ilmihii haynay oo haddii laigu yidhaahda adaa dhalay, qofkii igu yidhaahda adaa dhalay aan wejiga kab ka saaro, ayay gabadhii noo timi hooyadeed. Markaasay tiri waxaan idin weydiiyey, ii warrama, fiicantiin, khayr? Inanta yarad bay saa u eegtay. Markaasay tiri inanta yar baa la ii soo dirayoo inanta yar gabadhaydaa dhashay oo kumay jirin, yacni maadaama iyadoo intii dacwaddu socotay ay dhalatay, waxay tiri reerka iga soo qaad gabadheeda yar.
Bal ka warama, ilmi yaraana hadday soo raadsatay, inkaari kugu dhacday, ninkii way ku dhooftay, ninkii Yurub markuu geeyey xaaladaha ku jeexjeexday, 911 bay u wacday, way eriyatay ninkii isagoo kabalaabu magaalada galay, ninkii waa waashay, beerahaasu fadhiistaa, haddana ilmaheedi yareed bay soo raadsatay. Yaa ma siin laydan ilmaha yar? Dumarku cadaabtiina jirsiiya hadhow ku odhanayaan Faarax Lugabaasto ku soco.
Markaasaan ku idhi, markaasaa waxaan ku idhi ayadu kay dhashay wuu dhintayoo waa la aasay. Hooyaday baa ila sheekaysatay, waxay ku tiri ee walaalga ilmahan baad rabtaa soo ma aha? Walaal qaado.
Yaa.
Hooyaday waxay ku tiri ma ilmahan baad rabtaa? Haa, walaal qaado, orod qaado. Hooyaday way wareysatay.
Hooyada caadi ma cadaajada wey laftirkeeda. Haya.
Hooyaday way wareysatay. Hooyaday waxay igu tiri hooyo, siday wuxu jiraan, sida iyada u dhashay, sidaad se adigu u dhashay. Waxaan ku iri hooyoy, anigu ilmaan dhalay, iyadna ilmay dhashay, labadii ilmood iyada ahayn jirtay, ilmaha habeen kasta ooyi jiray. Marka Cabdiqaadir, waxaan anigu dib ka ogaaday ilmahan inaan wax caana ah aan la siin jirin oo gaajo ula ooyi jiray, sidii gaajo ay ugu daysay, sidii u dhashay inaan waxba afka u saarin, uu sidii ku dhintay, sidii u qaylinayay.
Way dishay, haa.
Marka waxaan ku yidhi hooyoy, ilmaha wuu qaylin jiray, sidaasuuna ku dhinta.
Haya.
Anigu laakiin ma garanaya, labada caruur iyadaa wada haysay. Markii dambena waxay igu tiri wataa inantaadi uu ninkeedu yimi. Haddana hadday tiri waa inantaydii aan dhalay, hooyo naga sii, maba rabnee. Adigu hooyaday halkan ay ka booday, iyadiiyo gabadhi yareed, islaantiiyo gabadhi yareed haysatay soo xidha.
Haya.
Jeelkaa la geeyey.
Haya.
Jeelka markii la geeyey oo jeelka la isku geeyey, maxkamadaha 2 sano oo dhoodhow isku daba socday.
Haya.
Gabadhii way soo hadashay, waxay tiri ilmaha yar hooyaanaa dhalay, gabadha yar ilmahay dhashay uu dhintay, aniga maaragtay ninkani waa nin maandhara, wuu i dili karaa, wax kastuu igu samayn karaa, ceebtiina hallaha asturo. Marka Cabdiqaadirow, ninkan sababta uu ogaan leeyahay waxa weeyaan ninku wuxuu kasoo jeedaa gobol aan anigu kasoo jeedna mooyaane gobol kale oo weliba gobollo noo dhexeeyaan.
Haye.
Iskuma dhoweyn.
Haye.
Marka ceebtiina allaha asturo, ceebteedu waa ceebtiina. Hooyo, waan ku baryayaa, arrintaas faraha kala baxa. Inantaa yar waa la kufsaday, taasi way dhacday. Ninkii kufsaday iyo wax kasta waan idin geynayaa oo lambaradoodan idin siinayaa oo maxaa aragtay cidda ay yihiin baan idiin sheegaya, reer Qansax ay yihiin baan idiin sheegaya. Gabadhaada wixii kufsaday doono haddaad cid doonanaysid.
Habartaada doonanaysa ciddada. Haye.
Horta Cabdiqaadiro, waa la wadaa, waxaa lagu heshiiyey gabadha yarba ilmihii dhintay hadda iyadu dhashay, gabadha yarna sidaa loo galay. Sharafteedii horta marnaba ma soo noqonayso, waa la baabiiyey, sidaasaa loo galay.
Haye.
Waa la baabiiyey, sidaasaa loo galay.
Codkaaga u gaabtay ogaasi.
Hadeerna?
Hadda caadi waay, haa.
Inantayda waa la dhibaateeyey, Ilaahay baan ku reebay.
Amaandha kasii gur. Ku soco.
Haye.
Sheekada waa sheeko adage. Ku soco.
Rabbiga sharafta le baan ku reebay, Ilaahay baan ku reebay. Gabadhaas way xumaysay, gabadhaydii way iga baabiisay, gabadhaydii way iga xumaysay. Ehelnimo ayaan maaragtay gabadha yar u siiyey, laakiin iyadu way maaragtay. Ilaahay baan ku reebay, Ilaahay baan idinku reebay, maantana Ilaahay baan idinkaga tegay. Ilaahay waa xaqsoor, wax kastana wuu arkaa.
Waa.
Hooyaday halkiiba gacanta igu soo qabsatay, gurigayga baan iska imaanay.
Waa.
Hooyaday qur'aan bay saartay, malcaamad qur'aan bay geysay, iskuul bay geysay. Maxaan ku dhahdaa, iska ilaawayo noloshayda. Dee waan xasuustaayo, markaan xasuusto weelka aan maydhayo ama meel cidla aan joogo ama iskuulka aan bareeg joogo ama meel cidla aan fadhiisto, waan iska ooyayo, wixii igu dhacay oo dhan waan xasuustaa, laakiin inta badan waan iska ilowsanahay maadaama hooyaday maaragtay aan iyo reerkayga aan la joogo.
Waa.
Waxaa dhacday markaa gabadhii waa tagtay, waa dhooftay, inantii yarayd waa u weynaatay ee ay soo qaadat ay dee maaragtay marka hore aniga dhakada iga saartay, way u weynaatay. Magac baa loo bixiyey. Ninkii ay guursatay gabadhii markaa way la nooshahay, weli waxba ma uusan ogaanin.
Waa.
Halkaa markay maraso anigu waa iska weynaaday. Faadumo, nin magaca nin waan ka caagaa, magaca nin waxaan u jawaabaa saddex wiiloo walaalahaya iyo maxaan ku dhahdaa iyo inta macalinka ii ah ee waxay barasa. Markaa xataa macalinku haddaan keligay galaaska ku haro oo cashirka aan yar maaragtay ku dambeeyo, lama hadlo hadduu hadal i weydiiyo magaca nin, markaa waan ka xanaaqaa.
Waa.
Faadumoy, lama sheekaysto ragga, gabadh weyn baa noqday, ragga lama sheekaysto, ma shukaansado. Moobil baan qaatay, Facebookyada iyo meelahaasaan iska daadaawadaa. Shaqo kuma lihi aniga nin, markaa shaqo iskuma lihin. Adduunka magaca nin baan u necebahay. Gabadha deriska ah amba jaarka ah ee Faadumo iyadoo uur leh ee maaragtay ilmo wiila dhasha waan ka naxaa. Waxaa dhahdaa, maxay wiil ku falasaa? Wiilashu waa kuwiino markuu weynaado saasoo kale u noqonaya, gabdhuhu kufsanaya.
So sad. Waa.
Marka Faadumay, waxaana sidhi habeen habeenada kamid a waxaa igu dhalatay inaan tahriibo.
Waa.
Aan noloshanba iskaga tago.
Waa.
Tahriibta waxaa igu dhalisay markaan gabdhaha walaalahay aanu isku da-aadaha isku xigxigna aanu nahay oo aanu isdilo, boogtayday taabtaan, wayna igu cahayaan.
Haye.
Mid kasta markaanu isma agno amaan ka xoog weynaado, waxay odhanaysaa bahal yaa xun iyadoo yar la kufsaday ilmaha dhashay.
Haye.
Waan qaracmaayo habeenkaas, habeen baas bay ii noqotaa. Isku dayay inaan isdilo, nafta waa macaan, intaan isciijiyey haddana markiiba xadhiggii iska furfuray, qayliye, wax kasta sameeyey. Nolosha way igu adkaatay. Marka waxaan isilmaa iskaba tahriibtido meel aan walaalahaa joogin oo hooyadaa joogin oo ehelkaagu joogin oo cid ku garanaysaa joogin oona hebele lagaa odhanayn tag.
Waay.
Faadimo, maxaan tegey, waan soo tahriibay Liibiya. Maalintan cagta soo saaray Liibiya imaadaban hooyo la hadlay. Waxaan ku halkaasaan joogaa. Waxay ku tiri, "Hooyo, maxaa u tagtay? Maxaa ila tashan weyday? Layn baan ku iibin lahaa, boosas baan ku iibin lahaa, waan awoodayay. Maxaa u tagtay hooyo? Haddada darbada ku dhibtay." Waxaan ku hooyo, ka bax, haddaa dhinto dhintay, dhimashadu maaragtay waa xaq.
Marbay geeri, marbay nolosha dhaanta.
Haa hooyo, haddar maxaad ii haysaa? Waxay igu tiri, "Waaya, waan kaa soo bixinaya." Intee waa intaas. Hooyadii way iga soo bixisay, biil fiican bay igu soo diraysay intii la joogay. Faadumay, waan soo tegey.
Waay.
Yurub baan imaaday. Ilaahay way igu soo badbaadiyey badii, Yurub baan imaaday.
Alxamdulilah.
Waxaan sheegtay magacayga magacaan ahayn, waxaan sheegtay aabahay aabaan ahayn, waxaan sheegtay qabiilkayga qabiil aan ahayn. Ma doonayo inaan sheegto cidda aan ahay. Haa, ma rabo.
Haye.
Waxaa dhacday markaa waxaan sameeyey markaa in waan isdhiibay. Qisadii igu dhacday marka wax la iiga sheekeeyo, Faadumo, oo laygu dhahdo interview baan ku dhisanaa, sidan sheeg, sidan dhe, eedaday baan halkan iga tuurtay dhe, reer hebel baan ahay dhe, ciddaa sheego, ciddaasaa maaragtay saa loo galaa, ciddaasaa saa loo galaa. Marka waxa ii sheegaan waxaan ku dhahdaa sidii laga gelay cidna looma gelin.
Haye.
Beentii ay igu yidhahdeen sheeg oo dhan baan isku soo urursaday. Yacni waxaa layga dhaadhiciyay wax haddaadan sheegan, aad been sheegin, wax lagu siinaya male.
Waay.
Horta waxaan tegay wadanka Holland baa markii ugu horeysay tegay, Faadumoy.
Waay.
Markaan tegay interview baa layga qaaday oo markaasaa markaan hor istaago waan socdo, beentii sheeg. Waxaan xasuusta aniga tii igu dhacday, tii igu dhacdayna qarib, yacni cid og ma jirto. Waxaan sadaa bilo la ogaadaa. Sidaan u aamusanahay, u aamusanahay, u aamusanahay baa laygu dhahda, "Orod iska bax, iska tag." Interviewga dib baa laygu dhigaa. Muddo sanada ayaa marna interviewga dib la igu dhigaa oo sheekadaydii markaan xasuustaan iska ooyaa. Sheekadii dadku maaragtay iiga sheekeeyeen malaawaarka ahaydna carabkayga way kasoo bixi waydaa.
Waay.
Marmar baan sada tan kugu dhacday ma sheegta, hadday kugu dhacday dadka kugu cahaya iyo waa la ogaanayaa, waa iga dhacdhacsan in la wada ogaanayo.
Haye.
Faadumo, sidii laygu hayay, sidii laygu hayay baa diidmo ii soo dhacday. Waxaa laygu yiri waa lagu diiday, waayo wadanka magangelya waa maad weydiisanba.
Waay.
Gabar baa igu tiri, waxaad iska dhibtaa meel heblaayo, wakaas wakaas, wadankaasaa fiican, wadankaa iska dhib.
Waay.
Laba gabdhood, dhowr gabdhood baa lacag isugu ka ururiyey, waa soo baxay wadanka, ayaan wadan kalen iska dhiibay markaa.
Haye.
Faan wadanka markaan iska dhiibay oo maxaan ku dhahdaa, sidiisi leeg baan iska ooyaa.
Haye.
Sidii silig baan ooyaa. Maalintaasoo dhan bay isugu ka yimaadeen, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa markaa wadankan markaa iska dhiibayo. Markii ugu horreysay waxa laygu yidhahay iska dhiibino, waa cunsuriye.
Waay.
Markaasaa maalintii waxaan soo xasuustay waa cunsuri baa laygu yidhiyo iska dhiibin, sababtaan idinku yimina garan maayo, intaasaan ka ooyayaa.
Ma iyagii baad ku tiri?
Haa, iyagii sidii laygu yidhi baan ugu idhi.
Adkaat.
Maxaa la ooyeysaa bay igu dhahay. Waxaan ku idhi wadankan ma rabo. Waxaa lagu yidhi maxaa noogu timi? Waxaa laygu yidhi waa cunsuriyo, dadka way dilaano, dad fiicfiican maaha, marka sidaa darteed baan u ooyaya. Anigu kuma dilano, ma waalanta? Way wada ooyeen markaa.
Gaaladii bay ka yaabisay. Waay.
Anagu kuma dilano, waxba kuguma samaynano, cunsuri ma nihin. Kaamkiiba waa layga saaray, laba naagood baa la ii geeyey, guri qurux badan baa la ii geeyey, cuntaal iyo cuntadaa rabaa la ii siiyaa, laakiin habeen iyo maalin markaa dabagal baa laygu hayaa, anu ma ogi markaa.
Waay.
Iskuul bay geeyeen, noloshaydii dibudejin bay ku sameeyeen, laakiin waxaan oo dhan iima muuqdaan.
Waay.
Hooyaday marba lambar yar baan ka wacaa. Waxaan ku rahdaa lambar weli ma qaadan, yacni ma doonayo cid inay nambarkayga ogaato.
Haye.
Hooyaday marba meel baan ka wacaa.
Waay.
Gabadh baa markaa markaan muddo sanada joogay, Faadumo, iskuul baan tagaa, waxbay ii baalkeeyaan, iskuulka ii eeg, iskuulka qaar baa iisoo raaca, halkan u fadhiistaan hadlin. Marka waxaan isleeyahay malaha dee waa macalimadiyadna, ma fahansani.
Haye.
Iskuulka adigu maalinta dambe gabadhi waxaan ku iri, wax interview haddaan galo oo la i wareysto, wareysiga laiga qaado, adduunka oo dhan ma daawanaya, miyuu arkayaa?
Haye.
Gabadhii way carartay, intii bay soo sheegtay.
Haye.
Faadumo, maalinta dambe way kaxeeyeen, waxay kaxeeyey markaa dadkan isleeyahay waa kaa mas-uul baa i kaxeeyey. Waxay igu yidhaahdeen dhib baa ku haysta, waa ognayna dhibaata ku haysato, xalay toole adoo hurdaa ayaa qaylinaysay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Waxaan ku yidhi horta wixii la sheegay been baa idinkala idinka sheegayo, dad xunxun ma diidin, laakiin aniga Soomaali baa ila talisay, waxay igu yidhaahdeen haddaad runta aad sheegto cid wax ku siinaysa ma jirto.
Haya. Nabigeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, weli ma aarsan miyaa ogaaso inta maqnaa? Ku soco.
Salaatu wasalaam. Marka waxaa laigu yiri haddii aad maaragtay runta sheegto cid wax ku siinaysana male. Aniguna markaan isaado been sheeg, beentii dhan waan iloobayaa. Laakiin may runta sheeg, been ha sheegin, ayagaa maaragtay si khaldan wax kuugu fasiray, ayagaa si khaldan wax kuugu sheegay. Runta iska sheeg, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yiri runta waan sheegayaa oo been ma raba inaan sheego, laakiin intiinan oo qofa anigu waxba uma sheegi karo. Waxaan kaloo maaragtay ogahay inaad ogaanaysaan noloshayda saxda, noloshayda dhabtaana in la ogaado ma rabo, sababtoo ah dhibaato aad u fara badan baa igu soo dhacday. Marka anigu maaragtay inaad tiifiyada iga sidaysaan baan ka baqayaa. Marka waxaa ii ballan qaadaan waxa igu dhacay markaa idinka sheekeeyo inaad qarinaysaan oo aamusasaan.
Haya. Aduu waxaa sida jaraadada lagu soo qorayaaba.
Haa, waa baqayaa, waxaan isleeyahay wata tii saasi ku dhacday baa lagu odhanayaa.
Haya, waa dhibaatada Soomaalida haystee. Haya.
Markaasa waxay igu yidhaahdeen cid wax ku cidna, aniga iyo qofka keliyaata ayaa maaragtay kula joogana, hadal.
Haya.
Cabdiqaadir, markaan isiraahda bilow baan isiraahdaa, wuu ila yaaban yahay qofkaasi, sidaas qofki in yar saa ii eega, waxaan isleeyahay wuu kula yaaban yahayo, waxaa soo wadid buu kasii naxsan yahay.
Haya.
Markaasaa waxaan leeyahay waayahay la yaabin, waayahay igu qoslin, waayahay hadhow ha igu caayin, aniga walaashay baa igu caayday, idinkuna waa igu caayi kartaa beri ka maalin.
Haya. Waa runaa, Soomaalida haddii wax isku sheegto isku caayaan.
Haa, beri ka maalin bay igu caayaysaa, waayo walaashay hooyaday iyo aabbahay dhaleen maaragta way igu caayeen. Adigu Cabdiqaadir u sheegadaydii baan u soo bilaabay. Markaan meel dhexa marinay waxay ku yidhahdeen iska aambis bis weeyaan, intaa kugu joojin kartaa. Markaas iyagii ba iskhilaafay, may ha hadashay daa, ha dhamaysa daa, intay ka dhamaynayso. Cabdiqaadirow, markaa waxay ahayd, waxay meelaha labadii duhurnimay ahayd, waxay maraysaa 9kii habeennimo markaan sheekadeeda usoo bilaabay. Oohin way ka dhammaatay.
Haya.
Way mar biyay siiyaan, banaanka i yar saaraan, maaragta neefsay dhahaan, in yarna say igu dhahaan. Adigu sheekadii waan u dhameeyey.
Alxamdulilah. Haya.
Aniga i weydiiyeen, waxay igu yidhahdeen ma jecesha inaad dhamayso mise haddaa idiin bilaabay waa idiin dhamaystirayaa baan idhi.
Ayagaa isku qabsaday, ha dhamaysiiya daa intaas bis naga dhe. Cabdiqaadirow, 3 maalmood gudahood baa sharci laygu siiyey.
Alxamdulilah, alxamdulilah, samarada ka dhiga. Ugu dambeyn sharci baa lagu siiyey.
Haa.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, sharcigan aniga qalbigayga inuu in la isiiyo iyo inaan iska joogo waxaan kala jeclay male. Qalbigayga wax qaboojin karaa Ilaahunbaa qaboojin karaa. Sharcigan danka malihi. Dadku way farxeen, 3 cisho keliya lagu siiyey, maxaad sheegatay bay dadku igu dhahaa. Markaasaan ku dhahdaa waxba ma sheegan, maba hadlin. Waxaa laygu yiri, maxaad jeceshay? Waxaan ku meelaan Soomaali joogin.
Haye, meel aan Soomaali joogin.
Haa.
Haye, dad badan baa Soomaalida saa uga carray, been maaha. Ku soco.
Meel aan Soomaali joogin geeya, meel aanan igu oranayn maxaa kugu dhacay geeya, meel inta aan ooyo aan cidi oranayn maxaa la ooyi baan rabaa. Cabdiqaadir, meeshii baa laygeeyey, guryo fogfog baa laygeeyey, dad taajiriin oo markaa wada gaari ku soconaya. Markaa gabadh cadaana baa laygu yiri, gabadhaasaa maaragtay kula joogasa, maaragtay iskuulka kula aadasa, kuu sheekaynaysa dad sheeko u baahato. Gabadhaasaa buugaag waxay ka akhrisay iiga sheekaysaa, nololo kale iila sheekaysaa, maxayba iiga sheekaysaa. Afkii baan si fiican oo ugu fiican iyagu say ugu hadlaan oo kale u barta. Cabdiqaadir, markay igu yidhaahdaa inaad guursato ma jeceshahay? May baan ku idhaahdaa. Gabadhii dhowr jeer baa waxay ku tiri inaad guursato ma jeceshahay? May baan ku yidhi. Gabadhii halayga bedela baan idhi. Su-aashaasi dhowr jeer i weydiisay, ma doonayo nin inay ila soo hadal qaato. Cabdiqaadir, meeshii baan iskala qabsaday, shaqaan bilaabay, noloshaydii baan la qabsaday, noloshii markaa cusbeyd baan la qabsaday, afkii baan si fiican u bartay. Waxaa laysiiyey sharcigii weyne, adduunka meel kastaad aadi kartaa. Gabadh baa markaa waxay saaxiib ila noqotay, waxay igu tiri wax kastaad iiga soo baahato, anytime wax kastaad iiga soo baahato waa ii imaan kartaa, waad igala hadli kartaa, saaxiib baa ila noqon kartaa, walaal oo kalean aan kuu noqon karaa, wax kasta. Dadkii, Cabdiqaadir, oo Ilaahay wuxuu iga dhigay hooyo iyo aabbo, gaal iyo islaamba. Cabdiqaadir, haddana hadday adkaanaysaa.
Adkaatay yaab, haddaan islaa farxad bay gashay. Adkaatay guys, samuurada ka dhiga. Dadka kale adduunka waxa ku fiican yihiin qofka way wareystaan, way kula murugoonayaan, xitaa iyagoon dareemin ay waxay ku dareensiinayaan only saad adigu u nafisto inay ku dareemayaan. Ku soco, laakiin innagu waa isku qosolnaa. Haye.
Cabdiqaadir, haddana hadday adkaanaysaaye, maalin maalmaha ka midaba aan shaqo ka soo baxay. Shaqadii haddaan ka soo baxay oo aan shaqadii aan saa uga soo baxay, weliba maalintaa ballan baan lahaayo, 2 saac ka hor baan ka soo baxay sidaan ballantayda usii maro.
Haye, maxaa soo socda?
Meeshii ballantaan tegey. Meeshii ballanta markaan tegey ee aan meeshii kasoo dhammaaday ayaan banaanka usoo baxay.
Haye, caloosha xanuunsta ogaasay, ku soco.
Cabdiqaadir, oo banaanka haddaan usoo baxay, marka inta ballanta inta gabadhii aan saaxiibka nahay oo aan meel ka wada shaqeyno ayaa waxay igu tiri, marka iyadaa isii qaada, anu marka gaari malihi. Saan u joogaan baxaa oo waan fikir badanahay. Marka waxaan isiri kolle naftaada waxbaad yeelaysaa, gaariha isku maaragtay, liisankii wax kasta waa haystaa, waa ku guuleystay. Laakiin Cabdiqaadir, usaan u joogaan baxaa, dadku iyagoo ila hadlayaan baxaa mararka qaar. Gabadhaasa markaa waxay tiri, xaggee joogtaa maanta? Shaqadii xilli horaa kasoo baxday, ma xanuunsan tahay? Markii kulamaan hadli karaynin. Markaasaan ku yiri maya, ee ballan baan halkaa ku leeyahay. Okay, waa kusoo maray abay tiri. Gabadhii banaanka igu sugaysaan soo baxay. Gaarigii sidaa u fuul markaan isidhiyan, lugna aan gaariga saaray, lugna ay weli dhulka taanan weli ka qaadin, Cabdiqaadirow, ayaa halkaa waxaa igaga soo baxay ninkii habarwadaagtii qabay oo ilmo yar gacanta haysta.
Yaa?
Ninkii habarwadaagtii qabay oo ilmo yar gacanta haysta.
Adkaatay, haye.
Ninkii baan saa u eegayaa. Ninkii markaan sidaa u eegay, waa isagii oon biyo ismarin.
Waana ku yidhi, "Hebelow." Saasuu ii soo eegay, saasuu ii eegaya, ima garanaya Cabdiqaadirow, waayo waan yaraa anigu markaas. Marka aan u yeedhayo.
Haddana joogii jooharadda yeelata.
Haa, gabadh weyn oo dee naag dheer oo khatar oo maaragtay naag weyn noqotay. Markii hore gabadh yar baan iska ahayo, la dhibaateeyey oo in badanna oyday, in badanna silcday.
Haye, anuu foosiinta xaaladaha ku jeexjeexaysan ku sugaya, ku soco.
Markaasuu yidhi, "Xanaan miyaa qoftu?" Markuu soo istaagay, "Ah, waa Xanaan." Markaasaan ku idhi, "Ma wadankan baa degan tahay?" Markaasuu yiri, "Foosiya kuumay sheegin miyaa?" Markaasaan ku idhi, "Foosiya anigu xidhiidh lama lihi." Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasaan ku idhi, "Waan idiin imaanayaaye, adariiskaaga sii." Adariisku markiiba afka iga sheegayo, dhac, waan qorta.
Haye, adkaatay wallah.
Markaasuu markuu saa u dhaqaaqay buu igu yidhi, "Ka yarna waa hebeloo, dee waa qoladii kaa dambeysay." Markaasaan anaan rabin baan is yidhi, haddana yuu kaa shakiinay.